Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Foosha iyo noocyadeeda iyo habka loo yareyn karo xanuunka. Runtii topic-gan aad ayuu muhiim u yahay hooyooyin badan iyo gabdho badan oo hooyo noqon doono. Muhiim ayay u tahay inay warbixin fiican ka helaan. Balse intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, marka hore waxyar aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like u saarto si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan una gaaraan. Haddaba topic-gaas muhiimka ayaa maanta aada uga hadli doonaa: calaamadaha foosha, waxyaalaha xanuunka lagu yareyn karo iyo sidoo kale noocyadeeda. Haddii aad tahay ugub, waxaa laga yaabaa inaad ka walwalsan tahay maalinta dhalmada. Inta badanna waxay dadka ka fikiraan sidii ay ku bilaabmi doonto foosha iyo sida dareenkeeda uu yahay. Waxaa jira calaamado badan oo ku tusi kara inaad ku jirto fool, laakiin mid la isku haleyn karo waa foolqabasho joogto ah. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa noocyada kala duwan ee foosha oo aad dareemi kartid. Foosha beenta ah ee loo yaqaano caafimaad ahaan Braxton Hicks contraction waa fool beenaad. Marka la gaaro bishaada afaraad ee uurka, waxaa laga yaabaa inaad dareento minka oo ciriiri noqonaya mararka qaar. Waa dhacdooyin aan joogto ahayn. Fooshan waa habka jirka uu u diyaarinaya murqaha minka si ay dhalmada u fududaato. Haddaba waa sidee dareenka foosha beenta ah? Si guud ah xanuun bay leedahay, laakiin xanuunkeeda marmarka qaar xanuun aad u daran ma aha. Meesha ugu badan ee laga dareemana waa caloosha. Calooshana waxaad dareemaysaa inay dhuuqsan tahay oo kale. Tan ugu muhiimsan ayaa ah foosha beenta ah ma sii adkaato mana sii dheeraato. Sidoo kale wax isbeddel ah kuma keenaan afaafka hore ee ilmagaleenka. Inta badan waxaa la dareemaa marka jirka uu ooman yahay. Marka si aad u yareyso ama aad hoos ugu dhinto fooshan beenta ah, cab biyo kugu filan. Sidoo kale booska aad u jiiftid ama aad u taagan tahay ama aad u fadhisid bedelo, sida istaaga ku bedel fadhi. Jooji waxaad sameynaysid ee u jiifso dhanka bidix. Haddii aad weli sii dareentid fooshan beenta ah, la xiriir dhakhtarka. Haddii aad ooman tahay, biyo cab. Sidoo kale booskii aad u jiiftay ama aad u fadhisay bedel. Haddii aad howl haysay, totally howsha jooji, naso. Hadday fooshan dheeraato oo wax joogto ah ay noqotona, waa inaad goob caafimaad la xiriirto. Foosha kale waxaa loo yaqaanaa foosha teerimka ka hor. Foolqabasho joogto ah oo timaado isbuuca 37aad ka hor waa astaan lagu yaqaano foosha soo degdegta. Fooshan waxaa laga wadaa foolqabasho ay raacsan tahay hanaan. Tusaale ahaan, haddii foolqabashada ay imaaneyso 10kii daqiiqaba mar oo ay soconayso hal saac, waxaa macquul ah inuu qofka ku jiro foosha teeramka kasoo hormartay ama foosha xilligeedii kasoo hormartay. Haddaba inta lagu guda jiro foolqabashada, caloosha oo idil waxay noqonaysaa mid adag. Sidoo kale minkana waa uu dhuuqsamayaa. Dareemada kale ama waxyaalaha kale uu qofka dareemayana waxaa ka mid ah dhabar xanuun meel fog ah, sidoo kale cadaadis kaa saarma miskaha iyo cadaadis kaa saarma caloosha iyo calool majiir. Astaamahaas ama calaamadahaas oo dhami waxay ku tusayaan inaad u baahan tahay inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga, gaar ahaan haddii ay la socoto dhiig kaa imaanayo. Calaamadahan hadday la socoto dhiig, waa xaalad halis ah, waa inaad dhakhtar la xiriirtaa, ama hadduu la socdo shuban ama dareere biyo ah oo kaa imaanayo. Calaamadaha haddaa isku aragto oo uu la socdo dhiig ama uu la socdo shuban ama dareere biyo oo kaa imaanayo, waa arrin halis ah, muhiim dhakhtar inaad la xiriirto. Halista horseedi karta foosha waxaa ka mid ah uur qaadis badan, yacni fooshan xilligeedii adoo bilo dhammaysanin kusoo qabatay soo degdegtaa.
Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah uur qaadis badan, mataano iyo wixii lamid ah, qofka inuu dhalay ama uurkiisa inuu isku dhadhawaayay. Sidoo kale xaalado soo wajahda minka, afaafka hore ilmagaleenka ama mandheerta, sigaar cabidda ama isticmaalka daawooyinka qaar. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha keena walwal heer sare ama hooyada stress inay aad ugu furmo, waa arrin soo dadejin karta ilmaha inay bila dhiman ku dhashtaan. Sidoo kale taariikh hore oo dhicis ah hooyada inay leedahay ama hadda ka hor inay ilmo kasoo dilmeen. Waxaa keeni kara infekshanada qaar iyo cudurada qaar haddaan hooyada laga daweynin. Sidoo kale culeyska jirka oo yar ama badan uurqaadista kahor, yacni qofkan inay tahay qof aad caata u ah ama qof aad u cayilan, labadaba waa halis. Sidoo kale hooyada aan helin daryeelkii ay u baahneyd. Haddaba waa muhiim inaad isha ku haysid waqtiga iyo inta jeer ay foolqabashadu soo laalaabato iyo astaamaha kale oo siyaada. Waa muhiim in dhakhtarka uu ogaado si uu u joojiyo sii socoshada fooshaada soo degdegtay. Haddaba foolqabashada, mar haddii foolqabasho sax ah ay bilaabato, kuma degaysa wixii dejin karay foolqabashada beenta ah. Foolqabashada beenta ah waxaa laga yaabaa haddaad biyo cabtid, haddaad nasatid, haddaad waxyaalihii aan soo sheegay samaysid inay kaa degto, laakiin foolqabashada saxda hadday imaato, waxyaalahaas oo idil xanuunka foosha kaama joojin karaan. Haddaba foolqabashada marba marka ka dambeysa way kasii dartaa. Muhiimaduna waa inay kala bixiso afaafka hore ee ilmagaleenka. Foolqabasho kacsan waa foolqabasho ka adag kuwii hore. Afaafka hore ilmagaleenkana waa uu furmaa 4 ilaa 10 sentimitir. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad dareentid xanuun qabasho kasoo bilaabmaya dhabarka oo u gudbo lugta iyo caloosha. Sidoo kale lugaha waxaa laga dareemi karaa maroojis. Haddii aad ka shakisan tahay inay ku hayso foolqabasho kacsan, waa muhiim inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga. Guud ahaan foolqabashada kacsan waxay u dhexeysaa 45 daqiiqo ilaa 6 ilbiriqsi oo ay u dhexeyso 3 ilaa 5 daqiiqo oo nasiino ah. Haddaba marka afaafka hore ilmagaleenkaaga uu furmo 7 ilaa 10 sentimitir, hanaanka foolqabashadaadu waxay isu bedeleysaa ama ay u badanaysaa daqiiqadihii marka hore 45 ilaa 6 ilbiriqsi ahaa, hadda way kordhayaan, waxay noqonaysaa 60 ilaa 90 oo 30 ilbiriqsi ah ilaa 2 daqiiqo oo nasiino ah. Waxyaabaha kale la socda foolqabashada kacsan waxaa ka mid ah jirka oo kululaado, sidoo kale qarqarya inaad dareento iyo matag. Haddaba tillaabooyinka lagu yareynayo raaxa la'aanta: 1, in la qabaysto. 2, in la socdo ama qaabka la bedeshto. 3, jirka oo la masaajeeyo iyo waxyaabaha laisku maaweeliyo. Goormaa la wacayaa dhakhtarka ama goormaad la xiriireysaa dhakhtarkaaga? Foolqabasho soo noqnoqoto xitaa haddii ay xanuun la'aan tahay, haddaad dareento foosha inay soo noqnoqonayso, waayo foosha beenta ah waqti ayaa u dhexeyso, joogtana siima ahaato. Haddaba fooshaada hadday noqoto fool soo noqnoqonaysa xitaa haddii aad xanuun badan lahayn, waa muhiim dhakhtar inaad la xiriirto. Foolqabasho aan ku daynayn nasiino iyo biyo cabid ama boos bedelid. Fool ayaad ku qabatay, waad nasatay, kuma daynin, biyaad cabtay, kuma daynin, booska ayaad bedelatay, kuma daynin, waa inaad la xiriirta oo aad wacdaa dhakhtar. Sidoo kale foolqabasho ka hor imaatay isbuuca 37aad ee uurka, 37 isbuuc ka hor adoo ah ayay fool ku qabatay, waa muhiim iyadana. Sidoo kale foolqabasho ay u dhexeyso 5 daqiiqo, isbitaalka sii aad. Foolaa ku qabatay, 5 daqiiqo kadib fool kala imaatay, 5 daqiiqo kadib fool kala imaatay, fadhi kuuma yaala, degdeg u bax. Waxaa foolqabashada la socda xanuun, dhiig iyo dareer iyo astaamo kale ee lagu garta foosha. Hadday fooshaada la socoto xanuun joogto ah, dhiig uu kaa socdo ama dareere, muhiim waa inaad dhakhtarka si degdeg ah u qabata. Haddaba calaamadahan haddaad isku aragto, si degdeg ah dhakhtarka u qabo ama ha kuu imaado la xiriir oo meeshaada fadhinin. 1, foosha waa inay soo noqnoqoto, xanuun la'aan ha ahaato hadday rabto. Qasab maa qof kasta xanuun waali ah inuu ku dhalo, dad ayuu Ilaahay u fududeeyaa. Foolqabasho aan ku degayn nasiino iyo biyo cabid ama boos bedelid. Sidoo kale foolqabasho imaatay isbuuca 37aad ka hor ee uurka. Foolqabasho u dhexeysa 5 daqiiqo oo keliya, 5 daqiiqo kadib way ku haysaa, 5 daqiiqo kadib waa fool.
Waa inaad dhakhtarka u oradaa. Sidoo kale fool ay la socoto xanuun, dhiig iyo dareere iyo ama astaamo kale foosha, waa inaad ayadana si dhaqso ah ku aadaa isbitaalka. Talo guud waa dhab, waxaa dhib ah oo la xaqiijiyey in foosha ay tahay midii lagu dhali lahaa ama midii minka uu isku sii diyaarin lahaa. Waa muhiim inaad si dhow ula socotid inta jeer ay foolqabashadu imaaneyso iyo waqtiga u dhexeysa. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad faa'iideen oo aad fahanteen foosha iyo astaamaheeda, iyo haddii ay fooshaada tahay fool been ah iyo fool run ah iyo waxyaalihii aad ku kala garan lahayd. Muuqaalka share garee, walaalaha kala gaarsii si iyagana uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu cusub haddaad ka mid tahay, soo dhawow channelka, subscribe inoo saar. Walaalihii hore noola jooga haddaad ka mid tahayna, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.